Daawadayaal, ninka laga sugayo dal iyo dad inuu mideeyo oo Itoobiya uu ka hortago waa ninka u quurila wiilkaa Soomaaliyeed ee waalidkii ay kusoo tabceen, ay kusoo faramurxeen, ee nimanka Carabta ee Qadariyiinta ay siiyeen, yacni ninkii ugu yacni wanaagsanaa xagga tababarka ay siiyeen, ee kartidiisa iyo aqoontiisa ku keensaday. Ninka u quurila ee nin in adeerkii oo Abgaalo Wacayslaha ku bedelaya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Soomaaliyay, ninkaasaanu ka sugaynaa inuu dal iyo dad intuu mideeyo oo bulsho abaabulo inuu Itoobiya wajaho ayaan ka sugaynaa. Ayaan darrada taagan waa ayaan darradaasaa daawadayaal haysata. Qodobka waa isul taagi doonaa yarka la baxay Siciid Cali Cabdulaahi Cabdi ee derajadii ay Qadariyiinta ay siiyeen lagu yacni lagu dabacay, wiilka Abgaal lagu dabacay ee filada bejkeeda lagu soo qoray ee haddana laga tiray ayaan isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale Farmaajiya Xasan Sheekh xalay maxay ka wada hadleen, waan isdul taagahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Qadar muxuu kala kulmay? Leen Qadar dalay isku wanaagsan yihiin ma ahayne, Qadar muxuu kala kulmay maadaama isagoo dhabarka u jeediyey? Saddexdaa qodob ayuu qoonuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, intaana qubanaha bilaabin waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodob aan ka tegay, igana raalli ahaada, oo ah waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey TV-ga Alcarabiya ee af Ingiriishka lagu wareysanayey. Waxay ka turjumaysaa Xasan Sheekh inuusan meel fog jirin, badda inuusan yacni aada uga dhiidhiyin. Ummadda Soomaaliyeed waxay tuhunsanayd shirkii saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ka dhacay ee Biixi iyo Geele iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey, maxaa ku soo beegay heshiisku sheega degdega ah ee Muuse Biixi uu Itoobiya la galay? Maxaa ku soo beegay ayay Soomaalidu isweydiinayeen. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo tuhunkaa qaba oo inta aragtida dheer fikirkooda rogrogaya, haddana waxaa soo baxdood ogeydeen yacni dowladda federaalka tallaabooyinkii loo baahnaa Itoobiya kamayna qaadin. Ethiopian Airline hawadeenna lagama joojinin. Ethiopian Airline shatiga businesska ganacsiga dowladda federaalka kalamayna noqonin. Diyaaradooda Soomaaliya kasoo degtay rakaabka keenta, rakaabkii lagama kansalin, halka shacabka Soomaaliyeed iyagu iskooda isku xalqaameen, iyagoon dowladda aysan ku gubaabinin, warbaahinta dowladda fariinta looga soo gudbinin, yuu qof kastoo Ethiopian Airline rabay inuu tigidkeeda goosto ama u goona uu kansalay. Marka shirkii Jabuuti ka dhacay iyo heshiiskii degdega ahaa yay ummaddu tuhunsanaayeen. Haddana ummaddu waxay tuhunsanaayeen, su-aale iska weydiinayeen, dowladda tillaabooyin Itoobiya ay ka gilgilato oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo maxay uga qaadi laaday, oo safiirkeeda u eriilaaday, oo ganacsiga xil ganacsiga u jari laaday, oo Midowga Africa u geyn laadahay AU, yacni Midowga Africa u geyn laadahay dacwad ah nimanka Itoobiyaanka ah ee magaca AMISOM ku jooga ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya? Dacwad maxay Midowga Africa AU u geyn weyday? Su-aalahaasoo dhan bay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayeen. Su-aalahaasi ayuu Xasan Sheekh maanta ifiyey waraysiga uu Alcarabiya sheegay. Xasan wuxuu ku sheegay Xasan inuusan ka xumayn Itoobiya inay badda Soomaaliya soo hunguriyeysee, inuu ka xun yahay oo ka hinaasan yahay see madaxweyne maamul goboleed Itoobiya ama Abiy heshiis ula geli karaa. Wuxuu leeyahay Itoobiya haddii ay bad rabto maxay annaga noola heshiin weyday, maxay anaga igala hadli weyday? Annagaa u bixin lahayn buuri, intaan ka wada hadalo labada dhinacba waxaan u saari lahayn laba guddi oo technician oo farsamo yaqaana ah oo Itoobiya sida ay badda u rabto iyo sida yacni loo siinayo ka wada shaqaynayo. Inay yacni dowladda federaalka ka tallaabsata ma ahayn. Marka waraysiga af Ingiliishka uu ku bixiyey saasuu ahaa, waan turjumay. Marka waxay ku caddaynaysaa ummadda Soomaaliya tuhunkii ay qabeen maanta ayuu dhaboobay. Xasan meel fog ma jira. Xasan wuxuu ka hinaasan yahay maxuu Abiy Axmed heshiis ula galay Muuse Bixi uu ka hinaasan yahay. Xasan meel fog inuusan jirin awalba daawadayaal waa tuhunsanaydeen. Tallaabooyinkii uu damaca Itoobiya ku wajahay, tallaabooyinkii uu qaaday shirkii Jabuuti kadib, maxaa Muuse Adisaba ka riday, waxaasoo dhan bay shacabka Soomaaliya isku geysgeysteen. Marka waraysigii maanta uu bixiyey ayay ku caddayd Xasan inuu ka hinaasay heshiiska Muuse Biixi uu maamulkiisa ku matelay. Xasan inuusan fogeyn oo uu yacni leeyahay Itoobiya annaga hadday nala hadasho wax un baan ka odhan lahayn oo yacni guddi baanu u saari lahayn. Marka Xasan inuusan fogeyn Soomaaliya isaa ku ogaada. Qofkii ka sugahayey intuu buunka afuufo Oo dhulka Soomaaliyeed degmo degmo u maro, macawisley iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan inuu kiciyo, inuu mideeyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada isugu yeedho, oo kii u tanaasuli karo u tanaasulo, kii kalena dhaqaalo uu ku harqiyo, ciddii ka sugaysa oo Soomaaliya oo midaysan inuu Itoobiya wajaho, hadalkaasaa kuu caddaynaya Xasan inuusan diyaar u ahayn. Yacni kadhidhiidda iyo wajahaadda aad ka sugaysaan Xasan diyaar umaha. Waraysigaasayna ku caddahay. Haddaad afgaalaadka taqaano, af Ingiliishka waad dhegeysan kartaa. Alcarabiya TV-gaasaa waraystay, Ingiliish buu su-aalaha uga jawaabahayay, dib baad u dhegeysan kartaan isagoo dhammaystiran. Halkaa marka waxaan uga baxayaa, daawadayaal, dadka ka sugaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu Soomaali mideeyo in wadamada Soomaaliya daacadda u ah intuu dabada la galo in Itoobiya uu yacni waxa weye cubka geliyo, taasi ma jirto. Odaygu wuxuu leeyay nimanka way ii liideen, way iga tallaabsadeen, way ii quursadeen, inay ani isoo maraan bay ahayd. Xoogaa ficilta noocaas unbaa ku jira mooyaane, nimay ka go-an tahay in yacni Itoobiya uu xanuujiyo, tallaabooyin ay dib uga noqoto damaceeda guraacan, tallaabooyin ay dib uga celiya inuu ka qaado diyaar u ah maaha. Waraysigaa ayaana caddeeyey tuhunkii ummaddu ay qabeen. Qodobkaa halkaasaan daawada inuga gudbayaa. Waxaan u gelayaa fadeexadii maanta ka dhacday page-ka Villa Soomaaliya iyo SNTV. Warbaahintii qaranka waxaa gacanta ku dhigay dadka wararka faana 24 soo gudbinaya. Warbaahintii qaranka waxaa gacanta ku dhigay dad aan warbaahin shuqul ku lahayn. War awey wasiirkii warfaafinta? Waa ninkii muxuu ahaa Jareer Weyne Daawud Aweys? Ma maqaar saar baa? Ma waajibaadkiisa guto mise meesha weli gacanta Alcadaala ku haysta? Alcadaala iyo tiimkii Shiir kole miyaa meesha weli gacanta ku haya? Daawadaya, tiimkaasaa gacanta ku haya. Maanta fadeexadda ka dhacday State Houseka page-ka uu ku leeyahay Facebooka iyo TV-ga qaranka page-kiisa wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Wiil Soomaaliyeed oo laba waalid oo Soomaaliyeed oo hooyihii aabba ay kusoo tabceen oo hantidooda geliyeen, oo yacni xataa aysan raalli kahayn inuu askari noqdo, oo laga yaabo inuu iskii iyo dhuumasho askarinimo ku qortay. Ilaan waad ogtihin dadka waalidka ah markay ciyaalkooda ku tabcaan oo wax soo baraan, cid ku farxaysa wiilkiisa inuu askari noqdo ma jirto. Waayo askarinimadu waa halis, waa qof geeri ujooga, waa qof xabad ujooga, oo dadka kale yacni geerida askarta way uga dhow yihiin. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaa waalidkii intay kusoo tabceen inuu isaga dhuumaalaysi ama si dhuumaalaysi uu askarinimo ku qortay baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, dalka walaalaha aan nahay ee Qatar waa tuu ciidamada cirka u tababarahayay. Maanta waa tii xadhigga yacni tababarka loo soo xidhahayay. Goobtii tababarka looga soo xidhahayay, warbaahintii Qatar ee af Carabiga ku warramaysay waxay sheegeen inuu yahay wiilka number one galay, brimiyaha galay ee Soomaaliya ciidankeeda cirka loo tababarahayay, inuu yahay Siciid Cali Cabdulaahi Cabdi, halka Xasan Sheekh iyo nin hebel Xuseen laleeyahay Villa Soomaaliya ay kusoo qoreen, oo wiilkaa isku qol ay deganaayeen, laakiin isku jifo ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal hoos usii dhaadhici, Wacaysle hoos usii dhaadhici, reerka Xasan Sheekh isla siiyiin. Agoonyaro miyaa la marka Wacaysle laga sii dhaadhaco? Soo qora daawada, idinkaa idinka yaqaane iga yaqaaneen ay isku reer yihiin, laakiin wiilkan guulaystay ee number one Qadariyiintu ay siiyeen ayay isku qol deganaayeen baa layidhi. Wiilkaasi waxaa layidhi tababarka number one kamuu gelin, yacni wiilka filadu ay soo qortay dib ay ka tireen, way tireen. Ummadda Soomaaliyeed dee waa dad wada fidhiyoona digital. Markaaba haddaad wax soo dhigto, waxa weeye sawir baa laga wada qaada, screenshot, qaar share gareeya, qaar download gareeya maqaalkii, qaar sawir screenshot ka qaada, markiiba waa lagu boobay. Xataa haddii la tiray oo filadii SN ay tireen oo editing ay ku sameeyeen oo magacii wiilka Qadar ay darajada number one siis ay ku soo celiyeen, weli dee screenshotkii waa meel kasta yaalla iyo dadkii download gareeyay waa meel kasta yaalla. Adduun waxaa la joogaa waxba uun qarsoomayn. Adduunkii yacni boostada iyo raadiyaha lama joogo ee hadalkaa tidhaahdo meesha uu ku ekaan jiray. Marka waxa ayaan daraa marka wiil labadiisii waalid ay kusoo tabceen oo nimanka Carabta ah ee Soomaalinimada iska taageersan ee walaalaheena Qadar ay Carabta kale inooga roon ee Imaaraadka Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ay ku dul dhinteen ee 24 sac kusii socdeen, Qatar baa Soomaaliya uga roon. Adigana soo dhowree Qatar ee Xamar jooga. Qatar meeqa jid bay ka dhisay magaalada Xamar? Wasaaradaha dowladda federaalka dhan iyadaa dhistay, jidadka dhan iyadaa dhistay. Imaaraad muxuu qabtay? Noo sheeg. Lacag dollara oo shilin Soomaaliga riday oo ummadda lagu fasaadinayo, qaarna argagixiso la siinayo, qaarna siyaasiyiin si kaash loo siinayo, waxaan ka ahayn noo sheega, iyo askar iyaga ay maamushaan. Marka dalka Qatar Wiilkii ay ka dhigeen inuu lambar one galay ee Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa amiirkii Qatar salaanta siinayey. Hadda goobtii iyadoo la joogo yaa ragga xoghaynta baahinta u qaabilsan madaxtooyada yay ku qoreen wiil aan meelna ka soo gelinba, oon xataa darajo afaraad gelin. Haddana ceebta wiilka ay darajada koowaad galay bay isku qol degan yihiin. Ceebtii Watergeel baa maanta ka dhacday. Soomaaliyay, ninkaa ayaa laga sugayaa inuu dalkaad aragtay Etoobiya u wajaho. Nin u quurila wiil yar oo Qadar tababartay, u quurila oo u arkay wiilka magaciisii iyo ilan markaaba waa la ogyahay Xasan meesha boqorka Qadar, amiirka Qadar buu meesha salaan ku siiya oo wiilka dheer seefta wata ee salaanta bixinayay wey. Saddex wadan baa ciidamada loo tababarayay, ciidanka dal, ciidanka koox urur loo tababarahayay dalka Urdun iyo dalka Qatar iyo dalka Soomaaliya. Saddexdii dalba lambar one buu u galay, saddexdii dal ayuu lambar one u galay Carab. Marka wiilkii meeshaa salaanta boqorka Qatar ku siinayay, Soomaali waa istaqaanaan. Xasan Sheekh ka markaaba garab fadhiya ama markii la qorayo ogyahayba already ninkan lambar one galay ee warbaahinta Qatar ay tabisay, Xasan Sheekh reerkiisa already wuu ogyahay, magaciisana goobtuu ka maqlahayay intaan page-ka warbaahinta lagu qorin, ka qorahayana isagu la socdaa. Markaasaa lagu soo qoray hebelkaa Xuseen. Waraa iisoo sheega magac, waa halmaamay. Hebelkaa walba Xuseen buu maraya, magac lagu bedelay. Markii dambe ay saxeen. Ninkaasaa laga sugahayaa inuu ummad mideeyo, inuu ummad mideeyo oo Etoobiya la dagaalamo. Soomaaliya laf cad baa toobin ku haysaan. Etoobiya wax la dagaalamaya ma jiro, layskama celin karo, uma diyaarsanin, dadkeedii ma noola, siyaasigeedii ma jooga, waxba yaan la isxiijinin. Tusaalooyin faran badan baan isiiyey. Marka ceebtii Watergeel ayaa Soomaali ku dhacday. Marka kadib baa la ororday. Markii Soomaalidu leen toosh weyn bay la orodaay, Soomaali oo dhan baa weriyaal ahba, toosh baa lagu ifiyey. Markiibaa la isdhex yaacay oo la ororday. Saa markiiba waxa weeye wiilka magaciisa war waa ceebownay. Ilaan lama odhan karo TV-ga qaran iyo warbaahinta qaran, warbaahinta Qadar, warbaahinta Qadar yaa odhan kara wiilkan kartidiisii, aqoontiisii, dadaalkiisa waa darajada ay ku siiyeen? Yaa dhihi kara magaciisa tirtira oo TV-giina ka saara? Yaa dhihi kara? Taa waa ceebdeed, waxba lama dhihi karo. Marka waxay noqotay in la isa saxo oo wiilkii Xasan Sheekh iyo amiirka Qadar salaanta siiyey magaciisa meesha lagu qoro. Carwa kaasi magaciisa meesha waa lagu qoray. Darajada markii Xamar laga bixinayo, saddex xidigle iyo wuxuu noqon doona iyo corneyl iyo jaran wuxuu noqonaya ma garanaye, iyo gaashaanle iyo wuxuu noqonaya ciidan, ilan ciidan miihiye, car ha la siiyo. Waa kaas. Ma ninka iyadoo cunugii la hor taagan yahay meeshii uu darajada Carabtu ay ku siisay la joogo magaciisa baahinta dowladda ku qori waayey, miyaa markuu Xamar tago darajo siinayo? Dadka inuu hogaaminaya wax ka sugayna waa noocaas. Daawadayaal, qubanahan qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo wafdida timid, kuwa kasoo horjeestay mooshinka xilligiisa aan yani kusoo beegmin een munaasabka ahayn ee Xamar ka aaloosan. Labadaa qodob baan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.